Dagaal culus oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo jabhadda Fano ayaa ka soconaya gobolka Amxaarada, waxaana sii xoogeysanaya dagaaladaasi. Jabhadda Fano ayaa sheegtay inay weerar ay ku qaaday warbaahinta dowladda oo ku taala gobolkaasi Amxaarada, si gaar ah magaalada Bahir Dar oo caasimada u ah gobolkaasi Amxaarada, waxayna intaasi ku dartay inay gebi ahaanba ay TV-ga halkaasi ku yiilay ee dowladda ay qarxisay kadib markii ay qaraxyo ay ku xirtay dhismihii uu ku yiilay telefishinka dowladda. Sidoo kalena dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen daryanka rasaasta ay dhinacyadu isku adeegsanayaan. Jabhadda Fano oo hadalkaasi intaasi kusii dartay waxa ay sheegtay inay khasaare lixaad ay gaarsiisay militariga Itoobiya. Ma jirto ilaa iyo hadda wax warar oo kasoo baxay dhinaca dowladda Itoobiya oo la xiriira dagaalkaasi la sheegay inuu ka dhacay magaalada Bahir Dar ee caasimada u ah gobolkaasi Amxaarada, iyo sidoo kale warka sheegaya in jabhadda Fano ay burburisay guud ahaanba telefishinkii dowladda iyo sidoo kale warbaahintiiba ay ku tiilay gobolkaasi Amxaarada. Dagaalada u dhexeeya militariga Itoobiya iyo jabhadda Fano ayaa waayadii lasoo dhaafa waxa ay noqdeen kuwo xirkaha goostay. Dagaaladuna waxay ka dhacayeen meelo fara badan oo kamid ah gobolkaasi Amxaarada. Magaaladani Bahridaharna waxay kamid ahayd magaalooyinka ay ku sii siqaysay jabhadda Fano waayadii lasoo dhaafay, waxayna mar walba wacad ay ku maraysay inay gebi ahaanba ay qabsan doonto magaaladaasi. Ugu dambeyntiina waxay xaqiijisay jabhaddu inay gacanta ay ku dhigtay magaalada Bahir Dar, iyadoo sidoo kalena sheegtay in ay burburisay dhismihii uu ku yiilay telefishinka dowladda. Jabhadda Fano sidoo kale waxay xaqiijisay in ay qabsatay magaalada Shoolagabeeyo oo ka tirsan gobolka Shawa ee caasimada dalkaasi Itoobiya ay ku taala ee Addis Ababa, waxayna sheegaysaa in ay magaalada Addis Ababa kaliya ay u jirto 50 kilomitir, iyagoona wacad ku maraya inay qabsan doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, inay xukunka ka tuuri doonaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed, kaasi oo dalkaasi Itoobiya ka arriminayay sanadihii lasoo dhaafay. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in gobolkaasi Amxaaradu ay ka jirta xaalad bini-aadanimo, sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Itoobiya ay duqeymanka ay geysanayaan ay waxyaalo culus ay kasoo gaarayso dadka rayidka ay ku nool goobaha buuraleyda ah oo diyaaraduhu ay gantaalada ay ku ridayaan.